In badan oo idinka mid ah ayaa waxay dhegta ka maqleen waa la ciyaar guda. Haddaba waxaan leeyahay, kaalay aniga caawila ciyaar guda. Kusoo dhawaada Shoodhe Vlog. Waxaan soo qaatay suudhkaygii, kuna soo riday gaadhigan, kana soo baxay magaaladii Berbera, una soo jeestay gobolka ragga, magaalada Burco. Safaarigan oo Hargeysa ka yimid ayaa laigu yidhi isku qabooji, maadaamuu gaadhigan aan saaranahay ka yimid Hargeysa, aniguna dhexdaan kaga soo booday. Dhammaantay si wada jira waxaan ugu soo jeesanay dhanka iyo magaaladii Burco. Hadda waxaanu maraynaa dowga magaalada Sheekh. Bartan waa bartaanu ku baktiinay AC-ga gaariga, maadaama aanu soo galnay climate qabow iyo jawi runtii aada u degan, xeebtina kasoo dhammaanay. Haddaba daawada, goormahayd goortii kuugu dambeysay ee dowga Sheekh marto? Waxaan hore u sii wadanay safarkaygii ilaa ay ka daaleen asxaabtii safarka nagu helinaysay, una baahdeen mijabax, sababtuna ahayd safarkoodoo dheera oo Hargeysa kasoo bilaamayey, welina xilligan la gaadhin Burco. Waxay u baahdeen inay lugaha kala bixiyaan. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay magaaladii Burco saacaddu markay ahayd abbaara 11-kii habeennimo. Waxaanu dhex mushaaxaynaa magaaladii Burco. Run ahaantii aad bay u dhisantay. Kaasina waa hoteelkaanu berri meherka ku leenay, Burco International. Waxaad commentiga igu soo qortaan, asxaabay, xaafadda ugu shidan magaaladan Burco. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay hoteelkan magaalada ka degi lahayn, kaasaanu sii booking garaysanay. Alxamdulilaah, nabadqab buu waagi noogu beriyey. Waagu markuu beriyey waxaa nimid meheradan Burco Suits, kuwaasoo asxaabta wixii kale u baahnaa ay ka karaysteen. Waxaana joogay shaqaale aad u firfircoon oo soo dhoweyn leh, halka kuwii iib u baahnaana ay meheradan yimaadeen oo magaceedu ahaa Turkish Style, haddaanan khaldanayn.
Diiwaankii qayb.
Halkana waxaa taagan Caruus Khaliif oo diyaar u ah inuu difaacdo maalintiisa. Waxaanu soo gaarnay goobtii uu ka dhici lahaa meherku. Halkaana waxaa ka muuqda asxaabtii oo saf galay si ay u soo dhoweeyaan caruuska. Xafladdu waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Waxaa isugu yimid qoys iyo asxaab runtii galgacal aad u badan ka muuqdo. Halkana waa anigii idin leh vlogga fogeeya oo wuxuu qalmo siiya.